Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo qaaday eena tillaabo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya ee qadhadhaqaaqyada ka sameynaya qeybo ka mid a gudaha deegaanada DDS. Haddaba cabsi xoogan oo soo wajahday qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ururkan ka tirsan, halisna ugu jira inay gacanta u galaan ciidamada Itoobiya ee amarada lagu siiyey qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaali Galbeed in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen, iyo wararkii ugu dambeeya digniinta culus ee markaasi ay soo saareen qaar ka mid a saraakiisha ururkan ka tirsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ka biyadiiday wadahadale ay doonayaan inay la galaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qosay xalu raadinta colaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Faafan. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda oo sheegay in kalsooni weyn aysan ku qabin wadahadallo toosa inay la galaan maamulka DDS xubnaha ka tirsan. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland oo soo saartay warbixin rasmiya kagana hadlaysa xilligan arrintan, xog cusub oo ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ehla xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag si ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay, ONLF ayaa qaaday ena tilaabo ka dhana ciidanka dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ciidamadani ay sheegeen inay ku baxayaan amaro ka soo baxay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay shirar gaargaara ku yeeshay magaalooyinka Goday iyo Jigjiga, islamarkaana kaga hadlayay xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale in ciidamada militariga Itoobiya loo ogolaado inay si dhaba u wajahaan amniga dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, islamarkaana wada shaqeyn ay la yeeshaan ciidamada Liyu Bolis. Mustafa Cagjar oo ah hogaamiye daacada dowladda Itoobiya ayaa aqbalay amaradaasi horay, waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintan ay u suurtagalisay inuu la kulmo qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee maamulka ka tirsan, islamarkaana uu kala hadlo xilligan qorshaha uu damacsan yahay iyo istilaabooyinka la doonaya ciidamadan in isku dhaf lagu sameeyo, islamarkaana xubno ka tirsan militariga dalka Itoobiya ay si toosa kaga shaqo galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Ciidamada Itoobiya ayaa xitaa loo ogolaanaya in markaasi ay tagaan xitaa qaybo ka mid a furimaha dagaalka ee ku yaala gobolka Faafan, sida markaasi laga soo xigtay ilo kuwa dhow xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka, kadib markii Mustafa Cagjar uu aqbalay dhammaanba qodobada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu jeclaystay ciidamadan amniga dowlad deegaankana kaga qayb qaataan. Inkastoo horey loo gaaray heshiis la xiriira isku dhafka ciidamada labada dhinac, haddana maamulka DDS, saraakiisha u qaabilsan markaasi dagaalka iyo sidoo kale hogaanka sare ee ciidamada nabadgelyada ayaa waxay ka biyadeedeen arrintan, ayagoo cabsi weyna ka muujinaya kadib markii dagaalo qaran oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolada markaasi Canfarta ay ciidamadooda ku baaba'een, sidoo kalena jabhadda Faano ay markaasi dishay askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka DDS, kadib markii milatariga Itoobiya ka barbar dagaalamayaan ayna soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya cadeymaha askarta Soomaalida ee dagaalkaasi lagu dilay, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed. Waxayna dowladdu markataniya wixii intaasi ka dambeeya la sheegay inay la kulantay kacdoon shacabweyne, islamarkaana madaxweyne Mustafa Cagjar lagu dhaliilay tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale qorshaha Itoobiya ugu gacangelinaya amniga guud ee DDS. Inkastoo guud ahaan dadka Soomaaliyeed arrintan aysan isku raacsanan, islamarkaana caro weyn ay ka muujinayaan, haddana ururka ONLF oo ka tirsan warjabhadaha markaasi ka dagaalamay qaybo ka mid a dalka Itoobiya, islamarkaana ka dhisan deegaanka Soomaali Galbeed, ayaa ka soo saaray go'aano iyo sidoo kale bayaano qaraar arrintan, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin deegaankooda in loo gacan geliyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo qaadaya dhowr tilaabo oo waaweyn, kuwaas oo kaga sii daraya xiisada xilligan tagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay kala kulmi karaan, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo dhinacyadan arrintooda ku bixinayaan muddooyinka lasoo dhaafana si weyn ay diiradda u saarayeen qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya, ayana ku tilmaameen inay tahay mid u baahan xilligan in la yimaado qorshe cad oo markaasi bayaankooda diiradda lagu saarayo amase lagu cadeynayo, iyadoo markaasi la doonayo isbedelo dhinacyo kala duwan leh in la sameeyo, islamarkaana diiradda la saaro kamira dhalinta qorshahan iyo in si dhaba loo wajaho xilligan dadaalada socda. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la fahansan yahay sidoo kale ONLF digniinta ka timid inaysan ahayn mid sahlan, islamarkaana durababa ay bilaabeen qorshe iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa culus ee deegaanada qaar ka sameynayaan si ay kaga hortagaan markaasi weerarada iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha dhinacyadan ay dabada ka raacayaan, kuwaasoo abuuri kara saameyn aada u xoogan, islamarkaana dhibaatooyin fara badan dhinacyadan u horsadi karta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la ogaaday sidoo kale in markaasi amarada iyo go'aanada culuf ee kasoo baxay ONLF markaan uu doonaya asagu inuu si wadajira kaga hortago, isagoo dhammaanba ciidamadiisa siiya amaro xoogan, balse ururka ONLF islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sareysa ay tilmaameen in xilligan waxa Itoobiya ka wada qeybo kamid a dowlad deegaanka Soomaalida ay tahay mid ayaga shirqoolo lagu dhigayo, sababta ciidamada milatariga deegaanada lagu soo daadiyana ay tahay in ay soo qabtaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sarsare ka tirsan guddoonka ururkan, balse markaasi aysan iyagu aqbali doonin kana hortagayaan wax walba oo quseeya weerarada lagu soo qaadaya iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la doonaya xilligan in loo geysto. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen inay aaminsan yihiin xilligan dhibaatooyin kala duwan inay kala kulmi karaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay xilligan qaadayaan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa inay isaga fogaadaan wax walba oo horsida kara dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa laga dhexli karo, iyo sidoo kale dadaalada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidankiisa ay ku bixin karaan ururkan si ay u burburiyaan inay gacanta kusoo dhigaan xubnaha ugu sareeya. Waxaa la buriyey heshiis horey dowladda Itoobiya ururkan ay ula galeen, waxayna markaasi shaaca ka qaadeen wax walba oo quseeya nabadgelyada deegaanada Soomaalida inay ku tuntaan, Itoobiyana aan laga aqbali doonin xilligan inay qaada tillaabooyinka iyadoo aragto inay ku guulaysan karto, ayadoo maraysa hab aan sharci ahayn, islamarkaana ogtay inay dhibaato weyn kala kulmi doonto haddii arrintan ay sii socoto. Maamulkan iyo sidoo kale xubnaha sirtare ka tirsan ururkan ee wada shaqeyntu ka dhexaysa yaa la fahansan yahay sidoo kale dhibaatooyin kala duwan inay la kulmi karaan, islamarkaana qorshaha dadaaladooda uu yahay mid lagu talagalay si wada jira dhinacyadan inay kaga mira dhaliyaan arrintooda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo ay ka dhalin karto saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale isbeddel hor leh, waxyaabaha markaa horseedi kara in dhibaatooyinkan ay sii socdaan islamarkaana xaaladda adag ee deegaankan isku bedeli karto ayaa ah mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, islamarkaana u baahan si wada jira dhinacyadan xilligan inay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale la fahansan yahay markaas inuu dejinayo qorshe ballaaran uu ku doonayo inuu guul weyn arrintan kaga gaara, islamarkaana uu la yimaado qorshe cad uu diiradda ku saaraya markaas inuu kaga shaqeeya dhibaatooyinka iyo sidoo kale xasilooni darada ka taagan xilligan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas uu horsada kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana ay ugu talagaleen si wada jira xilligan inay diiradda ugu saraan qorshaha dadaalada socday iyo sidoo kale go'aanada dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa aada xasaasi, islamarkaana horsada kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, saameyn aan wanaagsanayna ka dhalin karta arrintooda, maadaama marka la fiiriyo go'aanada ka soo baxay ururkan iyo sidoo kale tallaabooyinka sheegay inay ku dhaqaaqi doonaan ay tahay mid si weyn u cabsi gelinaysa xaaladda guud ee deegaanadan, sidoo kale una muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale dhinacyada sarsare ee mas-uuliyiinta ka tirsan ayaa la aaminsan yahay markan inay marka ay qaadayaan go'aano qaraar kuwaas isbedelo dhinacyo kala duwan la horsadi kara, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn xilligan ay ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale isagu waxauu markaasi qaaday dhowr tillaabo oo dacwad kaga gudbinaya ururkan kadib markii ay soo sareen fariimaha adag ee hanjabaadda, waxaana xilligan ay ka cabsi ka qabaan qeybo ka mid a deegaanada DDS ciidamadeeda ay ku sugayeen inay ka dhici karaan dagaalo qarar oo u dhexeeya ciidamada iyo sidoo kale markaasi jabhadan ka tirsan ururka ONLF. Waxaana muddooyinka lasoo dhaafay Cadaane Hirmoge iyo mas-uuliyiinta kale ururkan ka tirsan ay shaaca ka qaadayaan inay jiraan qorsho ay hub iyo gaadiid dagaal ku helayaan, ayagoo markaasi doonaya ciidamada Itoobiya si rasmi ay ula dagaalamaan, inkastoo ururkan hubka dhigis uu sameeyey dhowr sano ka hor kadib markii dowladda Itoobiya heshiis nabadeed uu la galay, sidoo kalena xabsiyada laga soo dayay qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee guddoonka ururka Ogaadeenya. Haddana waxaa muuqata Itoobiya tillaabo tillaabo inay ku burinayso heshiiska dhinacyadan lala galay, taasoo aysan fahansanin markan cawaaqib xumada ka dhexli karto. Balse ONLF ayaa la aaminsan yahay haddii markaasi ay dib usoo laabato mar kalena ay hubka qaadato in deegaanadan ay ka xoreyn karta ciidamada Itoobiya, maadaama xubno sarsare oo ka tirsan ururkan muddo ay deegaanadan kasoo dagaalamayeen, sidoo kalena loogaa wixii ka dhacay qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligii dagaaladan ay ka socdeen. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata dhanka kale inay ku fashilantay qorshahan, islamarkaan ilaa iyo hadda wax xale aysan u helin qancinta ururkan mas-uuliyiinta ugu sareysa, kuwaasi oo qaarkood ka badbaaday shirqoollo halis oo la doonaya markaas in lagu qaarajiyo. Balse waxay tilmaameen xilligan Mustafa Cagjar oo ah nin daacadu ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana amaradiisa fulinaya, in lagu soo hoosgambanayo, islamarkaana deegaanada ay ku sugayeen ay doonayaan ciidamo ka tirsan Etoobiyankana soo bartilmaameysadan. Inkastoo xubnaha ugu sarreeya ururkan Ogaadeenya ay ku sugan yihiin dalka dabadiisa, haddana saraakiisha iyo ciidamada mabda'ooda markaasi qaabilsan ee deegaanadan ku sugan ayaa si aan kala joogsi lahayn waxa uu soo wajahaya xaalada adag oo dhanka amniga la xiriira, taasi oo ku qasbi karta mar kale in hubkooda ay dib ula soo baxaan. Wadaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.